Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa idinku soo dhaweynaa qaybinta qorshaha guud ee tamarta oo ah master plan iyo furitaanka mashruucan fududeynta helitaanka tamarta. Sidaan ognahay, dabanahan dambe, 10-ka sano ugu dambeeyey, tamarta waxaa gacanta ku hayay shirkado oo private ah oo gaar loo leeyahay. Horumar weynay ka gaareen oo wax la inkiri kara ma aha, waddankoo dhanna waa gaarsiiyeen. Horumarkaas ay gaarsiiyeen, wasaaradda iyadoo ka ambaqaadayso horumarkaas, waxaan hirgelinay unug oo la yiraahdo unugga isku duwidda howlaha tamarta oo naga caawiyan UNDP da. Sidaa darteed waxaa horumarkaas darteeda waxaa muhiimadda aan saarnay sidii loo heli lahaa tamar jaban oo tayo leh iyo isku habeyn leh, isku haleyn leh. Waxaan diyaarinay siyaasadda tamarta ee qaranka. Waxaan haatan ku guda jirnaa diyaarinta sharciga tamarta. Waxaan dhammaystirnay qorshaha guud ee tamarta qaranka, isla markaana aan ku guda galnay hirgelinta mashruuca fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya. Qorshahan guud ee tamarta wuxuu hadafkiisu uu yahay hirgelinta hanaanka fududeynta horumarinta arrimaha tamarta, maalgelinta kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah si loo gaarsiiyo adeegyada tamarta dhulka baahsan magaalooyinka oo waaweyn iyo dowladda, iyadoo gacan naga siiyeen Bangiga Adduunka, World Bank. Waxaa bilowday mashruucan fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya, hadafkiisuna yahay gaarsiinta helitaanka tamarta tuulooyinka iyo deegaanada miyiga iyo dalkoo dhan. Mashruucan waxaan rajaynaynaa 21,500 oo guri inay helaan tamar oo cadceedda ah ku shaqeynaya solarka. Intaa kadib, waxaan si rasmi ah maanta aan u furaynaa mashruuca fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya. Waxaana mahad ballaaran aan u celinaa, aan u soo jeedinaa, Ilaahay ka sokow, Bangiga Adduunka oo si dhow noola shaqeeyey, dowladda ula shaqeeyay, tusaale wanaagsanna u ah deeq-bixiyayaasha kale inay nala shaqeeyaan ay dowladda saas garab u siiyaan. Hadalkayga waan soo koobaa. Aadaan u mahadcelinaa, waxaan u mahadcelinaa dadka kasoo qayb galay sida wanaagsan aada nooga aqbasheen xafladan inaa nagala soo qayb gashiin. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Wasiir Bayle, wasiirka maaliyadda.
Mashruucan maanta aan furayno waa mashruuc aada iyo aad ay tahay inuu inoogu weynaado, gaar ahaan dadkeena halkan ku nool ama Soomaalida meeshaa doontaba ku noolaba. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo laynagu qiimeeyo meel baan kaga jiraa. Runtu waxay tahay wixii wanaagsanna xagga dambaan kaga jira, ya wixii xunna xagga hore yaa kaga jira. Halkan energy-ga marka la eego, waxaa la yidhaha Soomaalidu waxa weeye energy-goodu waa ka ugu qaalisan adduunyada. Ya waxaan u malaynayaa ka ugu qaali, kuwa ugu qaalisan buu ka mid yahay, maahe ka ugu qaalisan inuu yahay. Marka maanta in halkan isku imaadna, wasiir, oo aada noo soo bandhigto master plan energy-ga ka hadlaya, aad baan ugu faraxsannahay. Shaqa weyn oo la qabtay weeyaan. Waxaan doonayaa markaa inaan idinka warramo arrinta aan ku jirro ee programka IMF-ka aan kula jirro ee aan kula jirray 3dii sane ee ugu dambeeyey. Meel fiican buu maraya, waxaana inoo diyaar garaynaya inaan mashaariic noocan oo kale ah ya aan lacag helo ayuu inoo diyaar garaynaya. Si aad og tihiin, deyn cafiskii meel fiican baan maraynaa. Haddaan mar walba deyn cafis ka hadlo, macnaha ay ku fadhidaa waxa weeyaan haddaan taa macne loo helin, haddaan taa maare loo helin, meel kaloo aan qabanayna wax kaloo qadan karnaa ma jirto. Deynna ma geli karro, lacag kaloo deeqana cidinama siin karto. Horta wixii hore meel saar weeyaan. Taasaa energy-geennii oo dhan ee internationalka ah ee mashaariicda wadannadu wada sameeyaan ee regional integration projects la yidhaahna ee iyadana window gooniyana qayb baan ka helaynaa. Marka waxaan lahaa waxa weeye mashruucani maanta meel wanaagsan buu marayaa, wakti wanaagsanna wuu yimid, wakti wanaagsanna wuu yimid. Marka waa soo dhaweynaya mashruucan iyo kuwa kale ee loo baahan yahay. Waxaan markaa kusoo gabagabeeyey oon odhanaya, kusoo gabagabeynaya, raggiina iyo dumarka halkan fadhiya wasaaradaha ka shaqeeya, mashaariic inaad diyaarisaan baa loo baahan yahay.
Mashaariicna diyaarsan. Dee markii hore waxyaalo badan oo aan diyaarinay baa jiro, habkii lacagta lagu helayay baan jirin, laakiin maanta haddaad diyaarisaan, Ilaahay idinko sidaa aan u soconno inaan baydhbaydhin. Baydhbaydhka waa laynagu yaqaanaa, baydhbaydhka iyo dib u gurashada iyo ma garanaysa.
Taking the lead on this initiative. We've worked for 2 years. It's very technical, but the government team has really owned the process and owned a lot of the substance as well. So many, many thanks to the Ministry of Energy and Water. All the colleagues are here. They deserve most of the praise. Secondly, I'd like to thank the donors, because this was funded by the Multi-Partner Fund of the World Bank. Several of you here, UK, US, Germany, apologize if I, Norway, etc. So really thank you to you for making this possible. Also for your support to ESMAP, which is a global fund that supports these kinds of renewable initiatives globally. But finally, I want to thank the private sector because they're the ones generating. And in many countries, the World Bank and the IFC come in and we try to encourage the private sector to make investments, to step up. In this country, it's completely the other way around. The private sector have been here. We don't need to encourage the private sector. You are here, and we owe you a great debt of gratitude for being here, not only in this sector, but in so many sectors. But now our work is a partnership. It's about working with you and with the government to introduce new regulations, new laws, just like in the banking sector and in the telecommunications sector. That is so important, and that's the next phase. So I'm excited about that. We're very excited about that, and my colleagues, IFC, are also here. They're looking for opportunities. Minister Beyle mentioned IPR, sorry, the HIPC and debt relief. This plan, the master plan, we want to see that in the NDP 9. We want to see how NDP 9 is going to take on the master plan so that we can channel investments to this country in a coordinated way. In October, we will be reviewing NDP 9, IMF and World Bank, and we'll be looking for, is this plan prioritized? Does it have funding behind it? And does it tackle poverty? And we know, as the minister mentioned, 95% of Somalis do not have access to electricity. So this is a very top issue for poverty reduction. And so we do need to see this in the plan. And then we're looking forward to making IDA investments and IFC investments in Somalia in the energy sector behind this plan. Finally, let me just say to my donor colleagues, let's really work together. I mean, the African Development Bank, I'm not sure they're here today. I want to work with the AFDB in a big way. They've been doing a lot of work in this sector. And on the Horn of Africa, we could also coordinate with them and with all of you as well. So really, I think now we have a plan. Let's show the Somali government that we can also work together. And I know UK is also very big up in the north as well. So thank you very much.